Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo madaxda xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ayaa kulan ku yeeshay magaalada Hargeysa. Kulankaasi oo looga arrinsanayay sidii laga yeeli lahaa doorashada Somaliland oo muddooyin badan soo jiitamaysay, marar kala duwanna wakhtiga lagu daray. War arrintaasi ku saabsan Maxamed Cumar Daariq ayaa magaalada Hargeysa ka soo diray.
Kulankani ka dhacay Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa oo ay ka qayb galeen madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxda xisbiyada Kulmiye, UCID iyo Wadani, oo ay ka kala socdeen gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye Axmed Cabdidheere, ee islamarkaasina uu ku wehelinayay la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha doorashooyinka Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, ayaa ahaa kulan saacado badan qaatay, islamarkaasina aan loo ogolayn saxaafadda. Waxaana kulankaasi intii uu socday lagaga hadlayey xaalka arrimaha doorashooyinka oo wakhtiyo kala duwan dib u dhacay, islamarkaasina hadda lasoo buuxiyey labadii xubnood ee komishanka doorashooyinka u matalayay labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Wadani. Waxaana kulankaasi markii uu soo dhammaaday warfidyeennada la hadlay la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha doorashooyinka Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse oo faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii kulankaasi lagaga hadlay. Waxaanu sheegay in kulamadu ay sii socon doonaan.
Waxaa daraad la dhaariyey labadii xubnood ee komishinka doorashooyinka ka dhinaa markii ay ansixiyeen golaha wakiiladu. Markaa taasoo ahayd mid ka mida waxyaabihii dib u dhaca ku keenayey inay qabsoonto doorashooyinkii, inay qabsoomaan doorashooyinkii golayaasha wakiilada iyo deegaanada iyo doorashooyinka oo wakhtigoodu imanka muddo dhaaf ahaa. Marka arrimaha laga hadlayey, waxay kulankani bilow u yahay kulamo dhowra oo lagaga hadli doono uun qabyotiridda waxyaabaha kale ee kol haddii taa laga soo gudbay doorashooyinka in la xalilo u baahan iyo waxyaabaha suurtagal ka dhigi kara inaynu doorashooyinka qabsanno wakhtiga ugu habboon ee ugu.
Maxamed Cumar Daariq, RTN, Hargeysa.